Ma kasi jirin ani. Rigaana meesha fadhiyaan ma kasi jirin, Masagana ma kasi jirin. Laakiin hadda waan maqli jirin. Ilaa hadda waxaan malaynayaa haddii beri aan meel aan isku aragno inaan aan naqon doono dad oo aad iskugu fiican oo familiar ah. Ilaa hadda aniga waxba ma kala ogeyn, waan kala socon. Even maalintii ugu horreysay meeshaan imaanay isma kasaynin. Qof walbana waa is fiirinayo, wuu kala soconay. Laakiin hadda waxaan aragnay, maasha Allah, dad badan oo meesha iska fahmay, qof walba oo xaaladiisana uu kala fahmay. Waxaan u malaynaya dabeecadda hadda waa isfahmay, qof walba dabeecaddiisa meesha waa iska fahmay. Taas naftirkeeda waa muhiim ay noo tahay. Horta waad mahadsantihiin maadaama aan soo dhegeysan, laakiin waxaan idinku codsanaynaa dadka hay-adooyinka wado sida Masa Odon, ninkan ahaan Ghana iyo dadkan kale hadda meeshan fadhiya. Waxaan codsanaynaa dadka hay-adooyinka wadaan, fadlan mar alla markii oday oo shir muhiim aad leedihiin aad samaynaysiin, inaad Dhadhaab aad kasoo wadatiin sidii loo heli lahaa gabdho oo experience ay u noqdaan, ayagana bulshadooda ay ugu qayb qaataan. Waayo Dhadhaab waxaa joogo gabdhooyin wax barteen ay u baahan yihiin, ama wiilal wax barteen ay u baahan yihiin inaa loo kordhiciyo waxbarashadooda, ama inay helaan sidii bulsho ugu qayb qaadan lahaayeen, ay ugu hadli lahaayeen bulsho horteeda. Taasoo waxay ku tiirsan tahay idinkoo hay-adda wado oo financigan haystaan, waxaad haysatiin haddii aad awoodi kartiin. Christina keligeeda wax ma qabato. Hal far waxaa la dhahay ishu bay bixisaa maahane wejiga ma dhaqo. Waa hal far. Christina keligeeda inay oo ay imaato Dhadhaab ay imaato oo dadka wax Dhadhaab ay imaato, dhiirigelin oo meeshan oo hadda oo aad oo liidato ayada le wacdo, odayaasheed ay maamusho, ay isku imaadaan, muhiim ma aho. Waxaa muhiim ah anaga dhexdeena haddii hay-ad ay ka diiwaangalsan tahay Maraykanka, at least waxay haysataa. Haddii ay ugu diiwaangalsanaa inta ay joogtona wax bay haysataa. Waxaan rabnaa marka waxyaalihii dadkii oo aad haysatiin inaad ku caawisiin dadkiina oo wax bartay Dhadhaab idin joogo, sifa hadhow intuu imaadaan haddii hadda waddanka aad u diraysin aad u adeegsan kartiin, beri wax idinku qaban karaan. Laakiinse haddii aan dhahno inta anigaa joogno Soomaaliya waxaad u dirtay, exactly Soomaaliya waa waddankeenu looga baahan yahay inaad dadka naftirkooda wax loogu qabto, laakiin waxay kala tahay qof experience leh iyo qof experience lahayn. Waxaa laga yaabaa ninka Soomaaliga naftirkiisa Soomaali joogo, qofka agtiisa u joogo marka uu hadal u sheego inuu yeeso ama wax suurtagal ahayn uu sheego, laakiin ninkan markuu visitors u yahay meesha uu tago oo meesha uu dhex tago, xishmad weyn inuu helaayo oo macquul u noqdo oo la dhihi karo ninkan wuxuu ku socdaa hay-addaas uu ku socdaa, hay-addan French leh weyn concern may u leedahay in lagu dhaho, waa suurtagal. Marka waxaa idinku codsanayaa iskale maanta oo aan kusoo gabagabeynaya hadalkayga ina oo aniga isku xiranaano sida hadda ay u bilaabatay. Mar alla markii oo workshop la qabanayo amba meeting oo macquul ah, haddii isdhehdiin oo meetingkan maanta ayaa laga kala maqanaanin, waana soo adeegsan kartiin. Gabdho waan keeni karnaa, wiilal waan keeni karnaa wax bartay aqoon-yahan ah.
Anina objection aan ku gelina kasto. Dhaaf dadka laga dalbanayo. Kiisa le hadalkiisa le.
Maya, sug, tiisa dhamay anaka taas kale caadi u dhehaysaa.